Shacabka degan xaafadan qashinka sida sharci darrada ay jidka ugu daadinayaan oo aysan naftoodii iyo dadkoodii iyo deegaankii midna aysan wax u agab yeelayan, midna aan la arag, inay joojiyaan. Maanta kabacdi qoladii lagu qabto sharci darradaasna sharcigan horgeynaynaa. Siiba dadka ariga qala, waxaa jirta meelo qofkii neefka u qalaa uu ku daadinayo uuskii, dhiiggii, lafihii gurigiisii hortiisii oo qurun lala mari waayey, oo qofka hitaa wax ka gadanaya asaga laftirkiisu inuu yidhaha, "War waxaan iska gubaa la rabaa qashinkan iyo wasaqdan iyo waxaa nadaafad darrada bakteeriyada laga qaadayo." Waxaan kaloo ku boorinayaa dadka qashinka qaada ayagana oo fiidka intay ka soo qaadaan meheradaha kusoo shubaya dhulalka bannaan oo aan weli la dhisan. Dadkaas waxaan uga digaynaa qashinka intay soo qaadaan ay soo fogeynayaan oo ku fogeynayaan qof booskiis, qofkii lagu qabta asaguna canqaabteedu marhayaa. Waxaan kaloo u sheegayaa geed yuhuudka, geedka la yidhaahdo ama kaligiistaliska, asagana xaafadan uu ku yaallo oo dayacan. Haddii Ilaahay nooloolo ballaaran baan ka qaban doonaa, waan ka shaqaynaynaa, waana la jari doonaa. Dadka hadda xaafadda degan, ololaha markii la qabanayo, dad dhagaha taaga, ka faa'iidaysta qashinka dadka la qabta, iska rara, guryaha ka soo bixiyo ay kaga qurmeen ay ka yaalaan iyo jidadka iyo carrada dhan oo intuu ku hadlaysan yahay qofku markuu qashin kula hamoodinina qof inuu lacag soo siiyey ama qola ay idiin soo dirtay. Annagaas ku soo xilqaana, qofna nooma soo.
Alxamdulilah, shukrillah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal alla alay slam, ama bacd. Maanta ay taariikhdu tahay 11 bishii sideedaad, waxaan bilownay fayadhowrka xaafadda Horseed. Waxaan u bilownay saddex shardi oo isdaba joogta. Ololaha nadaafadda mid ballaaran waxaan ku xejin doonaa phase-ka labaad. Hadda waxaan wadnaa ololaha waddooyinka iyo mataqaanaa dariiqyada. Waxaan rabnaa inaan hadda shaqada aanu wadno, waxaan rabnaa inaan u digno laba qolo: dadka qashinka daadiya oo ku daadiya dariiqyada iyo meelaha mataqaanaa meheradaha leh, kuwa xoolaha qala. Waxaan u sheegaynaa laga bilaabo maanta oo taariikhda 11, qofkii aan ku helno inuu daadiyey qashin ama buus ama dhiig ama wax la mid ah oo waddooyinka la dhigo, inuu la kulmi doono ciqaabta u qalanta haddii Ilaahay idmo. Kow, qoladaas waa la hadlaynaa, waana u digaynaa. Qolada labaad waxa weeye qolada baabuurta bareefadkaa iska leh oo qashinka qaada oo waddooyinka ku tuuriyaysa, jawaan jawaanka u dhigtana. Ayagana waxaan rabnaa inaan sida ugu u digi maynaa ay hore ugu digin, digitaan waa soo dhaafeen, waa ka howlgalaynaa. Ciddii aan ku helnana ciqaabteeda ayadaa ka jawaabaysa wixii haddii Ilaahay idmo. Shacabka waxaan ku boorinaynaa, soo sheega dadka tacaddiga ku samaynaya dariiqyada iyo waddooyinka ku daadinaya qashinka. Nadaafadda hooyo, hooyo kastoo ilaasho waa ilmahaaga noloshooda, aabba kastoo ilaasho waa ilmahaaga noloshiisa. Waxaan ku daraynaa halkudhig la yidhaahdo: "Hooyo neef nool ha dilin oo bac ha tuurin, aabba neef nool." Micnaheedu waxa weeye inaad wada shaqaysaan qof walba, hooyo, aabbe, walaal, ilmaha jir dareenka yararka. Waxaan ka codsanaynaa carruurta yararka, adeer, soo sheega cid alla ciddaad aragtaan oo qashin si tacadiya waddada ugu samaynaysa. Waxba idinkan kama quseeyaan, annagaa ka jawaabayna. Hooyadiin iyo aabbihiin u sheega qashinka lama ogola idhaahda. Cid walba ha ogaato. Laga bilaabo saacaddan gaadiidkii baa laydin diyaariyey, jawaano ku shuba iyo meelaha loo kalo loogu talagalay ku diyaariya. Annaga ayaa idinka qaadayno u taagtaagan, innagoo u taagan. Haddaad waddadii dhigtaan waa masiibo hor leh. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, waxaan cid waliba inay u diyaargarowdo magaalada nadaafadeeda iyo bilicdeeda la soo celiyo. Tiim waxaa nala shaqayn doona tallaalada iyo dhirta beeristeeda ka shaqayn doona. Tiim kaloo waxaa nala shaqayn doona waddooyinka wax ka qaban doona. Intaas oo tiim si wada jira waxaan rabnaa dalka iyo dadka inaa ugu adeegtaan, waddankiina u shaqaysaan. Geedkan keligi noolaha la yidhaahdana olo ballaaran baa lagu qaadayaa. Waa qola hadda le u dirnay in ay ka shaqeeyaan, in lala shaqeeyaan la rabaa. Qoladaas keligeed kuma filla, waa dadka deegaanka, dad lacag la siiyey maaha, dad lala heshiiyey maaha, waa dad iskood wax u qabsanaya, dhirta jaraya, gubaya, ku dagaalamaya. Inaad dhammaantiin haddii Ilahaydma maalin baan u yeeli doonnaa, ama Isniin ama Talaada, inta kale shaqaa lagu jiraa, ama Jimcada weerar baa lagu qaadayaa. Geedkaas waa in laga takhalusaa magaalada oo la waayaa keligii noolo dambe oo magaalada ku dhex nool. Si caalamiya waa in loola dagaalamaa Ilahay idinkiis. Marka anugu waxaan kusoo gabagabaynayaa warkaygii: wada jir baan wax ku qabsan karnaa, walaalayaal, aan wada jir wax ku wada qabsanno.